Daawadaha qiimiga badan, waa mar kale IM252. Waxay la tahay runtii inay aada u wanaagsan tahay in qofka aadanaha ahi uu waqtigiisu kala qaybsado, gaar ahaan haddii uu qof dhalinyaro yahay. Tusaale ahaan, haddii aad qof arday tahay, waxaad waqtigaa u kala qaybsan kartaa laba qaybood: xilli aad wax baranayso iyo xilli aad nasanayso. Haddii aad tusaale ahaan tahay qof shaqeeya, waxaad waqtigaa u kala qaybsan kartaa saddex qaybood: xilli aad shaqayso, xilli aad wax baranayso iyo xilli aad iska madadaalanayso oo aad nasanayso. Hadba sidaad u kala qaybsatee adiga ayaa kala qaybsan karee. Waxaan kuu sheegayaa in barnaamijyada telefoonkaaga ku jira ay isku dhex daadsan yihiin: barnaamijka madadaalada ku habboon, kan xilliga shaqada ku habboon, kan xilliga cibaadada ku habboon, kan xilliga waxbarashada ku habboon, way isku dhex daadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan marka muuqaalkan kugu tusiyo habka aad barnaamijyadaada u kala qaybsan lahayd, oo sidaan kuu sheegay, barnaamijba waxa uu ku habboon yahay in uu xilli gaara kuu shaqeeyo. Tusaale ahaan, xilliga waxbarashada oo kale, waxaad keliya ka shaqaysiisan kartaa barnaamijyada waxbarashada si aysan barnaamijyada kale oo idil waqtigaaga iyo waxbarashadaada kaaga qasin. Kaba soo qaad inaad Zoom ku jirto oo aad galaas fadhido. Waxaa laga yaabaa inuu WhatsApp kuu soo dhaco ama Messenger kuu soo dhaco ama barnaamijyo kale oo ku madadaalinaya ay notifications iyo fariimo kuu soo diraan. Markaa oo kale waxaad samayn kartaa in aad qaybta waxbarashada daarato oo barnaamijyada aad qaybta waxbarashada ku ridatay oo keliya ay kuu shaqeeyaan. Kaba soo qaad waxaa la joogaa xilliga shaqada. Barnaamijyada shaqada ku habboon ama aad is leedahay shaqadaada ay kaa caawimi karaan ayaad hal meel ku ridanaysaa. Kuwa keliya ayaa kuu shaqaynaya marka aad shaqaynayso. Haddii aan soo koobo, barnaamijba waqti ayuu ku habboon yahay. Keliya in barnaamij walba waqtiga uu ku habboon yahay aad isticmaasho oo barnaamijyada kalena aysan kaa qasin ayaan rabaa inaan muuqaalkan kugu tusiyo. Isoo laabadkeena kadib ayaan faahfaahinta ku siin doonaa. Sidaan hordhaca muuqaalka kugu soo sheegay, qofka marka uu howl gaara hayo, tusaale ahaan marka uu waxbarasho ku jiro, waxaa habboon keliya inay indhihiisu qabtaan waxa uu baranayo oo barnaamijyada kale iyo waxyaabaha kalena aysan mashquulinin. Waana fikraddaa waxa aan raba inaan caawa muuqaal kaga hadlo, isla fikraddaa oo lagu fulinayo adeegsiga telefoonka. Haddii aad rabto marka inaad waqtigaaga kala qaybsato oo barnaamijba xilli gaara uu kuu shaqeeyo, waxaad marka hore imaanaysaa qaybta settingska. Hoos ayaad u soconaysaa ilaa aad aragto qaybta ay ku qoran tahay Digital Wellbeing and Parental Controls. Qaybtaa waxyaabo badan ayaa ku jira, laakiin waxaan rabaa inaan caawo abbaarno ama aan xoogga saarno qaybtan ay ku qoran tahay Ways to Disconnect Focus Mode. Qaybtan marka focus modeka waa qaybta aad ku kala jarjaran karto waqtigaaga. Sidaad halkan uga jeedo, waxaa ku qoran ama waxaa yaala laba qaybood oo waqti ah: work time oo xilliga shaqada ah iyo me time oo xilligayga ah ama wax aniga aan rabo markaa inaan qabsado. Haddii aad rabtana, qayb kale oo add ayaa ku yaala oo aad waqti kale ama waqtigaaga qayb gaara aad kusoo darsan karto. Haddeer marka tusaale ahaan halkan work time ayaan dooranayaa. Kadibna sidaad u jeedo halkan way maran tahay. Wuxuu leeyahay "Choose apps that you want to use while focus mode is on." Waxaad halkan soo gashan kartaa barnaamijyo aad u baahan tahay in xilliga shaqada keliya kuu shaqeeyaan. Add ayaan taabanayaa. Sidaad u jeedo, waxaan kusoo darsanayaa marka barnaamijyada aan leeyahay xilliga shaqada ayay kaa caawimayaan. Sidaad u jeedo, halka sar waxaa ku qoran "To help you stay focused, you can only use these apps." Si aan kaaga caawino inaad diiradda saarto xilliga shaqada, waxaad keliya isticmaali kartaa barnaamijyada aad haddeer dooratay. Haddeer marka afartaa barnaamij ayaa noogu jira. Start ayaan leeyahay. Tusaale ahaan, sidaad u jeedo, haddii aan start dhaho, waqtigaa wuu ii bilowmay. Waan ka baxayaa. Markaan ka soo baxo, bal fiiri, barnaamijyadii aniga aan xushay oo keliya ayaa ii shaqaynaya iyo kuwo kaloona la xanibaynin. Tusaale ahaan, ma shaqaynayo, waa kaa, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo, xilli shaqo ayaan ku jiraa. Wuu xiran yahay barnaamijka gebi ahaanba. Waayahay, dib ayaan u laabanayaa, qaybta focus ayaan geynayaa.
Haddeer marka haddii aan rabo, xilliga shaqada oo kale ayaa ii dhammaatay, waxaan keliya halkan leeyahay end focus mode, waan iska jarayaa. Barnaamijyadii oo dhan sidoodii ayay kusoo laabanayaan. Haddeer marka haddii aan ku laabto qaybta focus modeka, work timeka barnaamijyada ayaan gashtay. Halka marka waxaan imaan karaa me time, kadibna barnaamijyo kale ayaan gashan karaa. Qayb kale oo gaara ayaad samaysan kartaa. Sidaad ujeedo, halkan add ayaad taabanaysaa. Waxaan ku qorayaa tusaale ahaan waxbarasho. Save ayaan leeyahay. Marka aan taabto qaybta waxbarashada, waxaan kusoo darsanayaa barnaamij tusaale ahaan aan wax ka baranayo. Chromekoo kale waxbaan ka akhristaa, waan u baahan karayaa. Googlekoo kale waxaa laga yaabaa inaan wax ka raadiyo, iyo barnaamijyo kaloo gaara oo midkan iyo midkan midkan aad dhahayso ayaad soo gashanaysaa. Markaad dhamayso, done ayaad taabanaysaa. Marka mar walba ma aha inaad settingska soo gasho oo digital wellbeing and parental controlska aad soo gasho oo kadibna aad qaybtaa ka doorato, kadibna aad start dhahdo. Way dheer tahay, sax? Keliya halkan qaybta notificationska ayaad soo jeedi kartaa. Waxaad halkaa u jeedaa qayb ay ku qoran tahay focus mode. Focus modekaas marka aad doorato, waxaa kuu soo baxaya waqtigaaga sidii aad u kala qaybisay. Ma xilli shaqaad ku jirtaa? Ma xilliga adiga kuu gaarka ahaad ku jirtaa? Mise xilli waxbarashaad ku jirtaa? Tusaale ahaan waxaan leeyahay xilli waxbarasho ayaan ku jiraa. Start ayaan leeyahay. Isla markii waad ujeedaa, barnaamijyadii kale oo idil waa la iga xanibay. Kuwa yar yar oo muhiima keliya ayaa la ii furayaa iyo midka aan aniga doortay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kuu sheego in waxa aan haddeer ku tusiyey ay keliya ku shaqaynayaan Android-ka. iPhone-ka barnaamijyada waad kala xaniban kartaa, laakiin sidan oo kale xilli waxbarasho, xilli shaqo, xilli nasasho ma kala baxsan kartid. Laakiin screen time aad isticmaali kartaa, barnaamijyadaada waqti ayaad ku xiran kartaa, si kale oo dadban ayaad u isticmaali kartaa. Anigoo kaaga mahad celinaa waqtiga qiimiga badan eed ku bixisay daawashada muuqaalkan, fadlan ha ilaawin inaad hoos ugu yeerto asxaabta aad jeceshahay, hal, labo ama saddex, kadibna aad u sheegto inay waqtigooda kala qaybsadaan oo ay dhallinyarnimadooda ka faa'iidaystaan. Inta laga gaaray muuqaalka xigee, ba idankii nabadgelyo.